Dowladda Qatar ayaa ku lug leh isu soo dhoweynta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda xisbiyada qaran oo ay isku hayaan arrimo dhowr ah oo ku saabsan masiirka qaranka Soomaaliya. Qatar ayaa ku lug yeelatay wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka markii xiisada siyaasadeed ee ka dhexeysa ay meel sare gaartay, sida ay ogaatay shabakada wararka ee Warqaatiyub. Xukuumadda Dooxa ayaa ergey gaar ah waxay usoo dirtay wadahadalada, kaas oo la fadhiistay hogaanka madasha qaran ee ay hogaamiyeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sida markaasi ay ogaatay shabakada wararka Warqaatiyub, ergeyga ayaa la socday markaasi diyaaradihii gargaarka siday ee magaalada Muqdisho imaanaya. Waa ergeyga dowladda Qatar ay soo dirtee, kaas oo lagu talagalay in markaasi gargaarkaas la gaarsiiyo dadka Beledweyne, laakiin uu usoo raacay arrin siyaasadeed. Ergeyga ayaa madasha xisbiyada qaran waxa uu kala hadlay hoos u dhigidda xiisada siyaasadeed iyo khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu qayb ka ahaa wadahadallo si uu u xoojiyo dadaalka ay wado dowladda Qatar. Master Daahir ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay Sheekh Shariif, hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalada ayaa yimid markii Sheekh Shariif uu markaasi ku dhaartay in Muqdisho ay ka saari doonaan dowladda, arrinkaas oo muujisay dhiilo colaadeed oo aada u xoogan. Dowladda Madaxweyne Farmaajo ayaa xiriir dhowlala Qatar, halka labadii hogaamiye ee markaasi xafiiska kaga horreeyey ay cilaaqaad dabacsan markaasi la lahaayeen Dooxa muddadii ay talada dalka hayeen. Dowladda Carbeed ee Qatar oo in muddo ah raadinaysay in ay saameyn ku yeelato siyaasadda Soomaaliya ayaa isku dayeysa in ay taageerto hogaanka haatan jooga, iyadoo sidoo kale dhammaynaysa amaba ka hortegaysa wax kasta oo caqabad ku ah. Isla wararkan ayaynu ku guda jirnaaye, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa in shuruudo adag ay hordhigaan Madaxweyne Farmaajo. Maanta ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ku kulmaan Madaxweyne Farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran. Waxaa la sheegayaa in xubnahan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay hogaaminayaan ay markaasi shuruudo adag hordhigi doonaan madaxweynaha lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee haatan dalka majaraha u haya. Shuruudahaas ayaa waxaa ka mid ah in la bedelo xukuumadda haatan jirta oo ay u arkaan in ay caqabad ku tahay guud ahaanba waxyaabaha soconaya haatan, iyagoo oo sheegaya in Xasan Cali Khayre uu u arko cadow Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha kale oo ilaha lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan waxaa ka mid ah in Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneyaasha toddobaad iyo sideedaad ee dalkan soo maray, ay sidoo kale Madaxweyne Farmaajo hordhigi doonaan in dadka reer Muqdisho la siiyo xuquuqda ay leeyihiin ee siyaasadeed, iyada oo markaasi loo sameynayo magaalada Muqdisho sida ay ku cadaadin doonaan madaxweynaha. Waxay sidoo kale codsan doonaan in la furo wadooyinka magaalada Muqdisho oo dadka lagu dhibaateeyo. Shuruudaha sidoo kale waxaa ka mid ah in xisbiyada mucaaradka ah ay xilliga ay doonaan wax dhigan karaan, xilligay doonaan wax ka qabsan karaan, dowladdiisuna ay cadaadiska iyo hanjabaada ka dayso.